Golaha Wakiilada Somaliland oo uu in muddo ah hor yaalay mooshin ka dhanaa maayirada iyo ku-xigeenada dalka, horena uga dooday xeerka mooshinka laga keenay iyo wax ka beddelka doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa dood gacantaaga ka yeeshay in mooshinka sidiisa loo fuliyo iyo in wax ka beddel lagu sameeyo doorashooyinka golaha deegaanka.
Mooshinkii toos loogu codeeyo keligii iyo in mooshinkii oo kaabistii iyo wax ka beddelkii la socdaa, labadaa ra'yi baa yaal, labadaasaa loo kala codeynaya.
Waxaana cod gacantaaga lagu ansixiyey in wax ka beddel lagu sameeyo. Intaasi kadibna waxaa Saab TV waraysi gaara siiyey qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo ka warramay mooshinkan kan iyo intuu golaha hor yaalay, waxaanay sheegeen in loo xil saaray guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada.
Wuxuu goluhu hawshiisa galay mooshinkii kalfadhigii hore markuu xidhmaya la keenay golaha. Mooshinkaas oo 20 xildhibaan oo golaha ka mid ah ama dhowr iyo 20 xildhibaan oo golaha ka midi ay hore u keeneen, taasaa goluhu hore uga dooday dooddiisa. Marka waxay markii hore ahayd in mooshinka sidiisa loogu codeeyo, laakiin markii doodii loo furay mooshinka laga furay wixii laga yeelayo ayaa waxaa ka dhalatay dood kaloo ah oo wax beddel lagu sameeya. Markaa laba ra'yi baa ka soo baxay meeshii. Tii marka hore taagneed ahayd mooshinkaa la keenay in si gaara loogu codeeyo, sidiisa loogu codeeyo oo toos loo gudagalo, iyo doodan kale ka dhalatay ee ahayd in muxuu ahaa xeerkii, maadaama xeerkii qabyo badan ku jirto, qodobkuna ka mid yahay xeerkaa, in lala amendment lagu wada sameeyo guud ahaanba xeerka oo dhan. Marka labadaa qodob ayaa maanta loo kala codeeyey, in loo codeeyo qodobkii ajandaha hore u ahaa ee ahaa mooshinka in si gaara loogu codeeyo, iyo in doodii kale ka dhalatay mudanayaasha iyaduna qodob noqotay oo ah in xeer mooshinkii la raaciyo xeerkii amendmentkiisii. Marka labada qodob baa waa maqlayseen, waxaana muxuu ahaa guushii muxuu ahaa mudanayaasha badankoodii u codeeyeen kii ahaa in xeerka la amend gareeyo uu qodobkaasina ku jiro. Marka ayadana waxaa loo wareejinaya guddidii arrimaha gudaha, taasaan laga sugaya soo dhamaystirkeeda waqtigeeda. Qolu 45 cisho ayuu muxuu ahaa fasaxa ahaa. 45-kaas waa meel intii iminka uu furnaa oo aan ka yarayn bil iyo dheeraadna wuu yaallay. Markaa maantu gebagabadiisii.
Aan maanta u kala codaynay in mooshinkii laga keenay xeerka laydhaho 23 qodobkiisa 66aad oo sheegayey uun habka loo ridi karo maayarka iyo maayar ku-xigeenka in loo codeeyo. Golahu markaa waa tii dood la geliyey, xildhibaanadu waxay ku kordhiyeen. Marka waxa la yidhi hal qodob, maadaama uu xeerku marayo guurtida, hal qodob looma gudbin karo guurti. Wixii baahiyee kala jiray bay markaa xildhibaanadu ku soo kordhiyeen ee qabyaha ee ku jiray xeerkaa 23.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.